Qaadayay aniga baan qaato, iga soo cararay. Dabadeed tareenadii baa iga tageenoo gurigiisi baan kusoo laabtay, tiri. Markaasuu inanka wuxuu ku yidhi, habeenka sariirta miyaa wada seexateen mise dhulka baad firaashatay? Ay tiri, maya, dhulka qabow baa jirayoo sariirta baan seexay. Sariirta markaan seexan, dhar noocee aad sidatay buu yidhi. Inantii buu hadalka kasoo saaraa, dharka noocaad sidatay waa maxay? Ma bijaamadii baad xiratay mise jaakeetkaagii baad ku seexatay? Markaas waxay tiri, maya, jaakeetkaygii baan ku seexday. Oo kabaha miyay kuugu jireen? Haa. Hooyaday baa soo wactantayoo wuxuu ku yidhi, inantii waa tanaa, way baxdo, haddana way soo noqoto, dhaxan baa jirto, halkan bay jiiftaa gabadhiyaa. Marka waxay tiri, naaya, hadalka daaha ka qaado, sheeg. Markaase wixii dhan ka sheekaysay, ay tiri, saa baan sameeyey, saa baan de waxaan ani hadda ma sheegi kare, qof hooyaan ahay, waxa sidaa baan sameeyey, sidaa baan sameeyey, sidaa baan sameeyey.
Hibaaq markay mas'uuliyad ka soo baxday ee bijaamaha soo xirtay, maxaa dhacay marka? Waa falanqe, ha falanqe.
Dee haa, wuxuu yidhi habeenkii miyaad cayaarihii dheesheen?
Jaama ma xiran, jaama xiran, maxaa
Inanka baa yidhi, cayaarihii miyaad dheesheen?
Maxaa tikayey?
Markaasay tiri, cayaaro maana dheelinoo waan diiday. Markaas buu yidhi, Naya, aniga naagan qabo, wallaahi bilaahi waan garaaci lahay buu yidhi.
Maxay diiday marka? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Haa, mama dayn lahayn.
Marka maxaa dhacay marka? Marka maxaa dhacay?
Marka inantii baa hadalkii, gabadhii hadalkii way yaro xishoonaysaa markay rabtay inay yaro qariso. Dad naag baa intay usoo fadhiisato bilaa xishood oo ma garanayo, bilaa diin lagu dhala baa intay usoo fadhiistaan waxay leeyihin, naaya, waxoo qari ah waxa dhan sheeg. Inantii wixii ay sheegaysaa marka.
Maxay sheegaysaa marka inantu? Marka imse jeer bay hawshan dhacday?
Dee gogoshii waxay samaynayeen bay ka sheekeynaysay, sariirtii bay ka sheekeynaysay, maxaa kaloo laga sheekeynayaan?
Dee imse jeer bay Imse jeer bay markaa kubadda goolku la dhaliyey?
Dee kubadba maba dheelinay tiri habeenkii.
Mar laba.
Kubadbaba cayaarin. Waan diiday, waan ku adkeeyey.
Waxaa iigu darneed markay tiraahday habeenkii uu soo qarwi jiray.
Waxayba tiri, may, waxay tiri ninka ima taaban bay tiri, ninku ima taaban bay tiri, waa u diiday bay tiri. Wuxuu yiri bay tiri, markaan soo noqday dharka iska dhigoo soo seexo oo orod soo dhaqdhaquu yiri, ana waa diiday inaan waxayga dhaqdhaqdo, dharkii iyo kabihiiba waa ku seexday tiri.
Haa. Laakiin yaa ka dambeeya inaadeer, ma garanaysaa?
Habeenkay lahayd baa, habeenkay lahayd baa ii sheeg ku haa musqushaan tagayo
Kii hadda hadda
Haa, Maya, may, waa habeen dhaweed hadda intuun uurka soo bixin waaye baa inan baa ka hadalsiisay, inan iyo gabar baa u saarnaayeen.
soo daadiya.
Wiilkii baa saa inantii u qodqodayo, dhahay, sheeg, bijaamiyaad xiratay, dharka jeefaad xiratay, waa sidee? Haye, mise cayaar baa dheeshay?
Wiilku mataliya Mataliya.
Maxaad samaysay?
May.
Taliya maahan, inanka magaciis ma garanayo, waan hilmaamay.
Nin kala warsan.
Inan oo social media ku jiro.
Waa deeq Geesood, deeq geesood.
Deeq Geesood, deeq
Haa, inanka baa u saarnay malayni.
Deeq geesood oo asagana ma aqaan diinu haystee wax daran ka sheekeynayo.
Iyo inan gabadhii marka waa qodqoday, markaas bay tiri, naaya, ay tiri, waa xisoona, waa xisoonayaaye, sida waa ceebay, duuba ay tiri, naa hala duuba haddii la doono, waxay tiri, sheeg.
Way.
Markaasay daahi ka qaaday dee, ay tiri, waan u diido, waan ku adkeeyey, saa baan sameeyey, habeenkii ugu qayliyey, aroortii baan baxay, babaaba wixii dhan. Marka gabadhaasi dadka dad baa buushgaraynaya oo dhahay, hore u soco, hore u soco, sheeg, sheeg. Dad baa ka helo 90% Soomaalidan dawaad ayaanlo dad hoosta ka waashta bay noqdeen, dad faqri oo hoosta ka waashta.
Hibaaqay miyaad arag labada dumar ee had iyo jeer u saaran?
Aa, maantadan bay u saarneed inantaas. Maanta bay u saarneed.
Wakaa labadaa dumara Weeyaan labada dumar ee keep going tahaya.
Aa, mideeda kaleete inantaasi eeg qolkeeda markaad gashi Haa, qolkeeda markaad gashi haddii
Oo maanta ma meel bay soo furata?
Magacii waa laga xidhay, waxay is wadatay ifka wadatay ifka.
aad Haa, haddii maaragta qolkeeda mila aragteen qolka
Maya. Keeda wen private ay ka dhigatay, private sidii loo block garay, dadka dhan ay uga cararin.
Qolkeeda ma aragteen hablo markii la tago qolkeeda waa iyada hadal ee iyada rabto waa inaad tiraahdaa. Markay ku tiraahdo hebel waa xun yahay, muxum haddaad tiraahdo, habaryay cajuusada, way ku caynaysaa, ku baroogay ku saaraysaa.
Qofkaas maafiyow marka.
Waa fahmi macsiya wey, waa fahmi macsiya wey.
Haa, marka in adeer ayaalo dad Soomaali haddaynu nahay hoosta baa laga waashtay, wixii ceebta ahaan jirta baa caadi noqotay.
Su'aal ayaan lama ku weydiiyaa dhammaantiin?
Iba walaal.
Weydiiyaa waan salaamayaa horta kow. Laakiin ninka naagtan uur bay leedahay, naag uur lama furantaa horta? Su-aashaas aan ninka idin weydiinaya.
Diiniya way furmataa walaal, haa, way furmataa walaal.
Dee markay dhashay furmaysaa soomaa, markay dhasho?
Taasi waa May, wadaadku wuxuu yidhi way furmaysaa buu yidhi, waana dhalaysaana, waana furmaysaa walaal, diiniya walaal.
Ee markay kala tagayeen soo tee tiraahda waqtiga dumarka ku jiray.
Wadaadada kala nooca marka, wadaadada kala nooca, because wadaad kale baa wuxuu dhahayay naagta diiniyan markay uur leedahay ma furanto, laakiin markay saa u dhasho oo ilmahaas Ilaahay ka keeno ayay furmaysaa.
Ee dembiga iska daa wax shiiqoo
Naada inaad uur ma laha naagta, shawaarmay dhalas, shawaarmay dhalas, uur ma le dee, uur ma le
Naagtan uurna male, laakiin adiga uurkeeda uur bay leedahaa tiriye, seed ku ogaatay? Ma caddayn bay keentay?
Wixii laiskula joogi lahaa inantu way dhammaysatay.
Naagta uur bay leedahay, ayadaa afkeeda ka tiri.
Saddex dalqa wixii haysa
Waxay afkeeda dadka la hor imaanaysaa war lama sheegto saxe.
Waxay keentay geedkii uurka oo layskugu.
Ilaalinayay geedka uurka la iskaga fiiriyo.
Geedka Guugalaha geedka ay soo degsatay guugalahay ka soo
Star Playga, Star Playga laga soo dejistay macaan, wax walba meeshaas bay saareen, Star Playga laga soo dejistay.
Aa, meeshay Usoo saartay, waxay dhahdaa aniga waa kana uuraan leeyahay.
Haye.
Maxaa laga bedeli karaa marka?
Marka uurkii marka iyo uurka
Baayo, guugalaha guugalahay ka soo dejisatay weliba waa mar hore.
Uurka Ilaahay waa ilmo
Meesha waxay uga gashay ninkan siday ku soo ceshan lahayd falankeeda.
2008 miyaa la yiri baa la sameeyaa la yiri bahalkaas. Dadkaan wax kama haraan, waa daba kaceen already.
Fiiri, Dad baa waxay ku dhaheen uur haddaa sheegato ninka wuu kuu soo noqonayaa. Iyada waxay ka fikiraysaa ninkaasay kusoo ceshan lahayd, ma fahanti? Saddexdina waa ka dhamaatay.
Ee kuwaas suubin lahaa ninka jeclahay. Hello.
Maya, wuxuu yidhi
Kuwaas suubin lahaaye. Hataa ninka jeclahay.
Hal dalqad baa ii dhiman habeen dhowid, hal dalqad, hal dalqad labaan ku furay, xabib baa hadhow lahaa, waan soo ceshan karaa haddaan doonayo.
Asaga aa hal dalqaan ku furuu dhaha. Isaga wuxuu dhaha waa intay mayaa soo ceshan karaa dee.
Fiiri, ninka hataa ninka jeceshan ma dhahdeen uuraan leeyahay, soo ma dhahdeen? Ilaahay ta ka baqaysaan.
Oo maxaan u dhahay ninka hadduu ifurayo jecel jecel waa dhamaatay dee.
Dee haddaad jeceshahay, haddaad jeceshahay kaa dhammaan. Maxaad samaynaysaa? Jecelkiis kaama dhammaan. Yaa?
Maya, uuraan leedahay cidna ma dhihi karo. Uuraan leeyahay see u dhaha ninka dalqadii waa dhammaadeen.
May haddaad jeceshahay ku haddaad jeceshahay, haddaad jeceshahay Lacaala, lacaala haddaad jeceshahay.
Dalqadii way dhammaadeen uu dhahay. Ah, lacala.
Yaa?
Walcala wey afartuna fartuna mudda.
Eeg, maya, lacala haddii aad ninkii jeceshahay.
Salaam Mudaa gala, hay hay hay, mudaa gala.
Haddaad jecesho ninkii dalqadihii ayaan la wixii laiskula joogi lahaa dee waa saddexda dalqadood, saddexdii dalqadood hadday dhammaadeen dee walaal jacayl uma jiro dee khalaas.
Ayaana wiilkii meesha ma tegey mise weli?
May.
Wiilkii ma sii socdaa?
May, waa uu nabad tegay walaal.
Haa, okay.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad tiri markaa hibaaq, maxaad tiri hibaaq markaa ma u diiday, markaa ma u diiday baad tiri hibaaq?
Habeenkii haa, waxay tiri ayaan la dahay aniga istahlay.
Waay ya.
Ayaan la istahlay iga
Waa lagaa soo xiranaya baa qiimaa joogta.
May, ayaan la waa isbaqa, ayaan la iga xishood meesha.
Ayaana fuusta ku wada
Ii sheeg istaahil da walaal macaan, dad baa meeshu fadhiyo oo gambar.
Maxaa tiri? Waan u diiday bay tiri markaa habeenkii hawsha waan u diiday bay tiri. Maxay u diiday markaa hibaaq? Maxay u diiday hibaaq? Buu ku socon falqada inoo gala haa.
Ayaan low, adiga CD-gaada halaas muu ku jabay waa kusoo celcelinaysaa.
Anigu bartaasaan ku jabay, bartaasaan ku jabay, haa, bartaasaan ku jabay, halkaasaan ku jabay, halkaasaan ku jabay.
Fiiriya, aniga waa u duceeyey in Ilaahay siiyo gabadhaas ee uur, way jeclaatay inay wax dhasho.
Walaal ka daa walaal, waddankaa ka qaadanaya, ka daa walaal, ka daa walaal, ka daa walaal.
See uga qaadanaya wadanka naagtan? Wallaahi oo bilaahi ayaan waxaa qabtaa inay naagtan doqon tahay, way kaa caqli badan dadkan Soomaalida ku dheeldheeshaa, sida fiyu loo sameeyay barata cunugtan, way kaa caqli badan tahay.
May wallahi Waa laga qaadanaya walaal, waa laga qaadanaya.
Wallaahi cunugaas waa korinay badan ku daldalay.
Walaa laga qaadana waa runtiis, waxyaalahay ku hadasho fuse ma aha.
Maya, hadalkeeda maxaa iyada
Gabadha waa xanuunsan tahay.
Abaay, gabadhan aqli hadday leedahay iskuulna looma ogola, shaqana looma ogola. Gabadhan dowladdu waa ogtahay ilmaha uurka yeelatan waxba ha ugu ducaynin, horey ka qaadanayaan, umusha isbitaalkay uga qaadanayaan, xataa lalama sugaayo.
Aamusana.
Waa runteed, waxyaalo badan si ugu hadasho gabadha caqli badan ma aha.
Maya, hadduu asaga intuu legal u guursado asagaa mas-uulka ah moogta, labadoo asagaa dhaamee.
Oo miyuu qabaa dee? Maba qababa dee walaal.
Maya, hadduu wadanka ku guursado, sharciga wadanka uu ku guursado, uu micnaha dalqadihii buu iska dhameynaya. Dalqadaha muxuu u maleeyay? Laakiin ku barbartee dalqada wash, dalqada wash, wixiis muu kala aruursada ninku dhib badanaa.
Dee waa in adeerkaa hibaaq, hibaaq waa in adeerkaa hibaaq.
Ee hadda walaalay, ninku rabaa wax aruursadee, ninku rabin waa wax aruursanaya, sankeeba ka saar saarantahay.
Hadduusan rabin muxuu ugu daba ordayaa marka? Fiiri, daacadnimada markii dumar ahaan aan u hadalno, mar haddaus gabadh aan rabinin isagaa cayrsanaye, muxuu uga daba ordayaa marka?
Okay.
Wuu rabaa, wuuna jecel yahay, wasaq waaye laakiin.
Labadoodaba same shit waayo, wax isdhaama male.
Marka ilmaha
Laakiin hadda muhiimadda meesha taalla waxaa waaye saddexdii hadday dhammaatay asa dumar ahaan inay xaafadeeda ku ekaatay ahayd, kaamkeeda ay joogto. Ee ninkaas faraha ay ka qaado, laakiin iyadii u tagayso hadda daraad wuxuu dhahayaa la dhahay 2 saac ee banaanka albaabkiisa hortiisa fadhida ka waran. Ee isagana magaaladu ku maqnaa. Waxaas
Baadilaa kor gabadha. Stupid waaye.
Dama waxaa hadda edab darro waaye dee, ninku furaada maxaa ka raadinaya?
Maxaa tiri? 2 saacood bay taagnay albaabka hortiisa.
Albaabkiisa hortiisa ku sugaysaa la dhahay 2 hours.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadduuba ninka i qabi lahaa maxaa iga bii lahaaba? 5 saacadood ba albaabka aan ku sugay, nin i furay oo public ugu furay oo maxay ahayd, see gurigiisa u aadaa isagoon ogeyn? Acuudu billah, war labadooda isma dhaamaan, handicapyaal waayo.
Waa fahmi macsiya wey. Waa fahmi macsiya wey, waa fahmi macsiya wey. Kenya ku soco, Kenya ku soco.
Walaalay, albaabka goormay u hor
Marka marka gabadhan okay
Hadduu ku qabo baa inuu nin ku bahdila qalad waaye. Nin inuu ku bahdilo ama ha ku qabo ama ku qabin, bahdilka qalad waaye.
Maya.
Haddaa bahdil qaadin godaal lagu qabo.
Maya, albaabka goormay u hor fadhiisata? Maxay ka doonta?
Fiiri, qolkeeda buul laga tuur, waxaa la dhahay ma u tagaa mise waa iska joogaa? Jafa baryaheeba isku boobta wii waa Baxdaba ninkii u tagtay, ninkiina magaaladuu jiraa.
Saa muxuu sameeyey?
Isagaa sheekeyna haddaba Google gareeya, isagoo ka hadlaya maxay ahayd albaabkii markuu ninkii de anytime gurigiisa iska imaanaa moogte, albaabkii iridiisa horta u fadhiday. Markuu hadaa lama hadlin uu dhahay albaabkii iska soo far, isla markuu iga soo dabagashay uu dhahay guriga.
Haye.
Marka iyada haddee su-aasha meesha taal waxaa waaye, iyada haddeenan control lahayn, maskaxna ay lahayn, gabadhan soo dad iyo tal iyo maxay ahayd dumar ahaan uga danqanaynaaye, soo kama ay dhalmay qabsadaan.
Okay, maxaa sameeyuu yidhi marka iga soo daba gashay? Ma xaraystuu yidhi?
Hadduu xariisan, muxuu xariisan waayo?
Hadde abaaye, nin wax nin iska dhaaf, saaxiibkaa midka ku qabaa naaga kala shukaansanaya. Nin waxaa la dhahay intuu gurigaada ku jiro ninkaada yahay, marba banaanka hadduu ka aado ninkaada ma aha. Aan isku raacna taas horta.
Ah, waa run.
Meeshaas inta qabaa waa jiro naag waxaada kula hor wada waa dhabe, runtaa isku sheegno.
Maxaad tiri? U xaraystay markaa u xaraystay yaa u sataa, muxuu xariisan waayo?
Of course wuu xareysanaya, haddaaba ku dhahoyaaba nin kastaa suubin lahaa.
Oo ma life uga sheekaynaa bay waxaas.
Yes. Ha ilay sii sareeday soo dhawaada. Ha u xaraystay, ha u xaraystay, caadi buu u xaraystay gabadha.
Laa ilaaha
Nimanka naaga jecla ayaano nimanka naaga jecla waa
Nimanka Soomaalida maxay ahayd inta gurigaada joogaana ninkaada yihiin, marba hadday kaa baxaan naago kale afka kula jiraan.
Nimanka Soomaalida, haa, sax, waa runteed.
Realityga ha laga hadlo gabadhaana.
Marka ilama joogto, ilama joogto,
laba saacadood ee banaanka u fadhiday dad soo ma ka dhalan. Soo fiiri hadda maanta haddii gabadhaas la dilo, waa hadda inta dad badan ay ugu dhegeysanaya gabadha, haddii wax lagu subiyo hadhow dad iyo qaraabo iyo tol iyo qabiil ay yeelanaysaa.
Waay.
Hadday iyada maskaxdeeda ayna fadhin, dadkaada ha qabsadaan. Annaka walaalaha iska dhaaf, kasankeyga iska dhaaf, qabiil ay qabsan karo, maxaa qaldan?
Ha, qabiilkeedu qabsada, qabiilkeedu qabsada, waa sax wey ku
Ninka ma asagaa life saas uga sheekeeyey?
Ha.
Dee waa haddaad walaal, dee waa haddaad walaal qof wanaagsan nablanyaro hadla walaal, waa haddaad qof wanaagsan oo dee wax maqlaya tahay dee ayaa lagu qabsan karaa.
dee Yiris.
Haddaad waxu maqlayn maa lagu qabsan karaa, xabiibti?
Okay, marka hadda mayla joogtaa buu leeyahy.
Waa la joogtaa.
Lama qabsan karo meeshaan, Yurub aa la dhahaa, waa la iska hadlaa.
Meesha Yurub baa la
Dalqad baa iigu dhiman, kanaa iigu dhiman, dee asagaa soo xaraystay, muxuu runta kuu sheego?
War Isagana saqraan kale waaye, saqraan kale waaye isagana.
Maya, muxuu leeyahay 2 saac bay banaanka fadhiday? Hadday 2 saac banaanka fadhiday, muudhaho war kaamarada intu ku qabto, war gabadhan anigu waa furay, yaa islaan hoyga wata, muudhaho.
Haye,
Key ma dhahaayo abaayo, ma dhahaayo nin rag waa ninkaan.
Videogu ku furayba ninku soo ka saaray markiiba, isaga laftiisa dambi, isaga laftiisa ayaa maxaan ku dhahdaayey.
Iyadaa ka codsatay, iyadaa maxay tiri? Hoos hoos iskaga socon laheene, maxaa life ay ku jirta markay saas dhahaysay oo loo baryayay? Waxay tiri maxaa u soo gelisay videoga inaa ifurtay ee ku tiri ee ka deji.
Waa family dhan weeyaan. Ha, oo xaraan iskula jooga wey. Ha, waa family dhan oo xaraan iskula jooga wey. Inantani.
Maya, aniga wallaahi awalka mar kastaba iyadaa la jiri jiray ayaa aan kuu sheega wax mar kastaba dumar ahaanta aan ka xiran jiray, laakiin hadda iyadaa saqajaamad eh, been kuuba sheegayo waayo because dumarka dhinac
Maya, mar kasta hadda
Iyadoo saqajaanad wey.
Fiiri.
Iyadoo saqajaanad.
Hadda Abaayo, waxaan idiin sheegayaa hadda marka wuxuu noogu sheekaynayaa naagtii 2 saac bay bannaanka fadhiday, anoo iska socdaan imid gurigii bay iigu soo xarootay, waa iga soo dabagashay, waxaan sameeye ma aqaan miyuu leeya?
Saqajaamad waaye.
Mase wuxuu leeya war naagtan yaa iga qabsada miyuu leeya? Muxuu hadda leeyahay?
Maya, horta Kay horta dhegeyso walaal, kay horta yara dhegeyso walaal, adoo raali weliba dhegeyso walaal.
Haye.
Waa falanqa walaale. Ha, talo qof buu codkiisa kusoo noqon talo waayo. Ha, raali noqda bal. Ha, waxa dhacday keyey, waxa dhacday laba isagoo dibadda ku maqan ay iyadu gurigii ay iska timid. Horta intaani gurigiisa iman, iyadoo gurigeeda joogtay tiri ayay bool tuurtay. Markay bool tuurtay bay tiri inaan u tago Soomaaliya, anugu managa og inaan u tago iyo in kale, bal boolkaasaan tuuraya kuta kulaha. Deeta dadkaa markaa ugu soo qoraya umayaan isfurin, sababtoo hadda dalqadu way dhammaatay, waanu isfurnay, waanu kala tagnay. Maxaa haddana dee soo cusboysay? Maxaa dhacay? Gabadhii bool wax loo tuuray u tag, ummadii meesha joogtay u tag baa lagu yidhi. Ah, waa doonaysaa sabtii xadda inaad soo qaataa doonaysaa hata, ha, orod u tag baa lagu yidhi, orod aad. Ninkii way tagtay, gurigii uu isagu ka maqan yahay ayay tagtay. 2 saacadood bay dibadda fadhiday kayey, 2 saacadood ayay dibadda fadhiday. Ninkan mana qabo, u furay. Marka inantan anugu laakiin waxaan la yaabanahay fikirka waxaan la qabaa inantaa hore la qabaa ee calanka Puntland u saaran yahay. Anugu laakiin waxaan leeyahay war inantan ma talow dad meenay lahayn. In waxyaaba qaar baa ceeba gabadh la furay.
Walaal, waa idin salaamay, ma yara hadli karaa?
Waa lagu dhiibaya sareeda, waa lagu dhiibaya si walaal dhamaysta, waan ku dhiibi walaal. Haye, marka anigu waxaan odhan lahaa war inantan talow meenay dad lahayn, dadkeedii mey? Waxyaaba qaar baa ceeba gabadh la furay oo meherkeedii wax walba uu ninku martaa soo fadhiistay, uu yidhi heblaayo hebel hebel waan furay, hooyadeedna waan la hadlay, walaaladeedna waan la hadlay, faamiligoodiina waan la hadlay. Maxaa hadhsan?
Waxa harsan imka aanu daawanayna maxay tahay? Ilan waabay kala tegeen be. Ha, marka waxa ceeb ay ku tahay dadkii ka soo jeeda wey. Ilaahay baana dilayay, dadkii inanta ka soo jeedo ceeb bay ku tahay. Waana waxyaabada ugub Soomaali aan ku awey, gabadh la furay oo saddex dalqadood loo dhameeyey oo haddana ninkii weli kusii socota. Maxaa harsan? Ha, waxaan harsan bal Soomaaliya bal noo sheega. Maxaa doonta sareeday bal inaad tiraahdo bashashadii kuna noo qaraaca. Ha, sidaa sareeday.
Aad baan idiin salaamayaa in adeer, adiga iyo dhammaan asxaabta kuu saaran daaqadaba.
Way.
Horta marka ugu horeysa arrintani reer iyo reerka ninku yahay iyo reerka naagtu tahayba way ka madax bannaan yihiin, wayna ka madax bannaanaanaysaa. Sababtuna waxay tahay labadan qof waa laba qof oo sarkhaamiina, waa laba qof oo akhlaaq xun. Markaa reer laguma cidna looma nisbayn karo. Ta kale, qof kastoo Yurub joogaa wuu fahmi karaa, wuuna dareemi karaa. Walaal, meeshan waa Yurub. Naagtan inay xadhkaha goosatay maalmihii horey soo gashay TikToktay cusbayd, wax ka qabashay lahayd oo hareeraha eegayso, way baqaysay oo Sacuudigii ay ka timi iyo Soomaaliya iyo dhulkaasaa raad ku lahaayo. Haddii markiina shadhaab la odhan lahaa way fadhiisan lahayd, laakiin xadhkahay goosatay. Waxay heshay qayb iyada oo kale ah oo ku sii bodgareeya wixii inay hore u socoto. Lugahay isku maratay, surwaal yaroo bunniyo qaawan bay inoo gashatay, niman bay inagula horballantay, marba stay bay martay. Hadda waa xadhka goosi weeye. Ma maqli jirta awrkaasi xadhiguu goostay oo waa la waayo bannaanku midaafay? Hadda xadhigay goosatay cid ilaah hooyadeed macaan baa daaqada u fuusho, markaasay tada ka dacbaantoodii dacbaantoodii istadadee maxaa talaysay. Hooyadeed baa ka quusatay, hooyadeed sahara ugu qoran.
Aba hooyadeed ma ahan baa layidhi, hooyadeed maaha.
Ha, waa hooyadeed, waa hooyadeed, waa hooyadeed. Kenya waa hooyadeed.
Waa Naagta aadan Ninka la yidhaahda Amiiro, gabadha la yidhaahda Faransiiska joogta furay, maalintii ay la soo qabsatay ugu horreysay istaahil, maalmihii ugu horreysay soo gashay inay hooyadeed tahay waxaan ku garanayaa intay usoo fuushay bay tiri hay bahdilina deg.
Waa hooyadeed wey.
Markaasay iyada tuurtay, ay ku tiri deg, maxaa ka hadlay hooyo? Waa halka caasi waalideyn lagaga yada, waa hooyadeed. Dad badan oo yaqaanaa jooga walaal TikTok.
Ina Allah wana raaji'uun.
Inantani cidna ma maqasho, waxna ma dhegaysato, mana xishooto. Qofkuna hadduusan labadaa lahayn walaal, cidina uma taaghelayso, qabiilo uma taaghelayo, ehelo uma taaghelayo, cid kalena ma maqlayso. Intaa markaynu ka nimaadno ninkani inan.